Wasaarada ma fahamtay? Ismaaciil Cumar Geelle aan ka dhex aragno, soo maa? Waan ka dhex aragno, waad noo soo jawaabtay. Laakiin mid kalaan doonayna, Khadray, waxaan doonaynaa Ilaahay kuma samata diideen Ismaaciil oo 2 mirir socda. Maxaa dhacay haddaba? 10 mirir markii meesha la fadhiyey, odaygii oo fadhiya iyo wasiiradii soo galeen. Su Ilyaas Muuse waa lanoo sheegay, been waa xaaraan weyn. 10 mirir kadibna odagay baab kalaa laga saaro, ascenseur baa lagu qaaday, waa lala orday ilaa aqalkiisa. Waayahay, intaa maiga haysin, waa runtii oo xaqiiqdii weeyaan. Waxaan haddaba galaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, dhakhtarkii Baariyi uu ku jiray muu soo bogsaday? Muu soo fasaxay? Maya. Haddaba nimankii jufada ee Turkiyahay miyuu ogaayeen in odayga dhakhtarka laga soo saaro? Maya. Waxaan oo dhan waxaa samaysay gamekan oo dhan waxaa ciyaaray Khadra. Khadra waan ka haray, Khadra waa masiiba weyaan. Intay odaygii doonatay soo kaxaysay iyo tidxaan kale mas sixième mandat baan doonayay, ma cinquième-kii baad doonaysaa inaad qirqir aniga gelisid? Waxaagan waa warkaa la xagga bayto way soo kaxaysatay. Haddaba maxaa dhacay? Khadra waa anigii nidhi way islaamto, salaadiina way bilowday. Habeen hore mawliid baa la sameeyey, geel badan bay Khadra ay qashay, geed badan ayay qashay, mawliidkiina waa la cunay. War odaygii intaa maiga haysin. Khadra Cookaar way la socotaa, way soo jawaabtay. Waanagii nidhi bal carru Ismaaciil Cumar Geelle conseil des ministres-ka afaristo. Khadra waa balaayo, wallaahi waa balaayo weyaan. Tay odaygii qaaday conseil des ministres-kii geysay, sii fadhiisiisay iyo wasiiradiina soo galatay. Awal laheed wasiiradoo fadhiya iyo inuu Cumar soo geli jiray, wasiirada ay u kici jiray madaxweynaha, markaaba dib loo fadhiisan jiray. Hawsha haddaba socdaay waa intaa weeyaan. Intaabaa meeshii ka dhacday. Khadra gamekay ciyaarayso, inaa lilah wa inaahi raajicuun, mid loo gali karaya maaha. Haddaba nimankii jufada ahayd ee Ismaaciil Cumar Geelle ilmaadiradii ahayd ma waxbay ogyihiin? Ilaah hadday waxba ogyihiin, Ilaah hadday wax ogyihiin nimankaay ma jirto. War Khadra qof loo ciyaartagi karaya maaha. Xaggana ka salaamayna Khadra Maxamed Xayi. Qof ruwaayada iyo edab darre iyo maalayacni loola iman karaya Khadra maaha. Khadra 6da sanay sirdoon hayd, laakiin waraad baa nin wada salaamaya. Laakiin xaalka Ismaaciil Cumar Kale waa xagee? Waan ku celinaynaa, odaygu ma jiro. Iminkaan leeyahay, odaygu ma jiro. Ismaaciil Cumar Geele nin jira maaha. Ninkii ku fikeraya Ismaaciil Cumar Geele waskaylow, Ismaaciil waa nin lagu dul shaqaysto. Laakiin Khadra waxaan leenahay, Ilaahay ka cabso. Khadra, Ilaahay ka cabso, waad dhimanaysaayo. Odayganaad ku shaqaysanaysid ee waxba samayn karayn eed waddankii ku liqday. Khadraay, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Dhulka waad boobtay, waad xaalufisay, Jabuuti waad kicisay. Waa odaygan iska daa, akaa nastay. Ilaahay haddaa taqaantay, reer Jabuutina faraha ka qaad odaygan siday jahoradii as horwadid. Ilaahay ka cabso Khadraay, waa dhimanay. Iska daa odaygan, ma socon karo, wax ma maamuli karo, tala male, waxba male. Maxaad ugu dul shaqaysan miskiinka? Waxaad ugu dul shaqaysanaysid, aad ugu dul xamaalaysid waa maxay, Khadray? Midda kale Khadray, waxbaan ku weydiinaya. Xanuunka Ilaahay baa keenay. Aduma shaydaanad baa tahay, shaydaankaana bukoonay, waad ka weyntay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan maqalnaa Ismaaciil Cumar Geele waa la sii sidaa, waa la qaaday, uu dhacay, uu suuxay, uu kufay, waa la lug baa la gooyey. Xuun baa ka maqalnaa Ismaaciil Cumar Geele. Weli manu maqal Khadraa la qaado maanta qabtida oo dhacay. Isagana waad ka weyn tahay. Maxaad isticmaashaa Khadra? Hadda su'aalaan ku weydiinay, bal adiga laftirkaaga haddaba Ismaaciil Cumar Geele inuu kaa fiican yahay qofka shaydaankaana bukoon. Ismaaciil waa ka labadii biloodba marqab iska oranay, meesha uu joogaba saa uu iskaga duldhacay adigu. Laakiin adigu maxaa tahay? Adigu shaydaan mar baa tahay, shaydaankaana bukoonay. Khadraa, Khadraa, Ilaahay ka cabso, waa dhimanay. Kal odaygan iska daa. Reer Jabuutina masiirkooga ka tashadaana, faraha ummadda ka qaada. Odaygii waa xanuunsan. Waxaa weliba hadaladaa tidii baan haynaa. Haddii la doono dhakhtarka dhan baa halka la keenay. Waryaa namari waa tidi. Horta wuu dhinaca waan ku taageersanahoo waxbaad iska celinaysaa. Afartii badoodii baa doonaya inay ruwaayad kuula yimaadaanoo halkaa waad roontahay, halkaa waad dagaaltamaysaa. Laakiin waxa odaygan waa khalaas. Khadray, Ilaahay ka cabso oo iska daa. Ma fahanti? War intaa mana igaga baxaatay. Midda kale, waxaan arkayay niman baan arkayay barra haysta oo lahaay war Ismaaciil Cumar Geele hadduu dhintana boqolaal kun oo qof buu laayay, inuu duhur cad xasuuqay, inuu sumeeyey, inuu si kale u dilay. War 100,000 oo qof u dilay Ismaaciil Cumar Geele. Dhimashada iyo wadka iyo caafimaadka iyo baraaraha iyo xumaantana Ilaahay baa haya. Laakiin Khadra Khadra waxaan ogaaday inay waxaan Jabuuti joogo oo dhan ka maskax badan tahay. Waa islaanta ayaa soo tababar horta. Islaantu iskoolkay ka jaamacadda ka soo baxdaan garan laaya Khadra. Khadra weli hadda waa laga badin kari laaya. Arrintii Musabixina ma Musabix waxba kaawadeynayso, iyadaaba lagu leeyahay. Mar kale inii geli doonaa warkaasoo xaqiiqa doona Allah hadduu idhahdo. Laakiin Khadra, haddaad qof islaama tahay, Ismaaciil Cumar Geelle wejigiisa iyo magaciisa in 30 sannaad wax ku soo cunaysay, Khadray, maxaa kaa maqan? Khadray, waxaana aad intaa laga urinayso xaggeed geyn? Goormaad cuni, Khadray? Run run waa run, kabtaada lama haysan karay Khadray, qof lagu wareegi karaya matid Khadray. Anaa kula imka odaygii dhannaabaad buubey ka dhigatay, oo odaygii dhannaa ee kursiga boqolaal kun oo qof u laayay, reer Jabuuti u baabiyey, odaygii baa taagatay Khadray, oo diyaaradu sii saarsa. War waad socon karaysaa, war socon leed. Odaygii intii lakaabad ku dul shaqaynaysaa ilaa hadda, mana Ilaahay ka cabsoonin Khadray. War intaa maiga haysin. Ilaa hadda Jabuuti waa bilaa bishaaro, wax bishaaro uu la bixiyey ilaa hadda ma jirto. Mustafa Facebookna iniga arkayay dee lacagaha biirooyada iyo laxaarkaa la iskaga beeyaa baa lagu leeyahay. Shanta kun Maxamed Xarbiyo, 10-kii kun Xasan Guuladiyo, ciyaalkiina iskooladiibu kasoo wada saaro, lacagihii iskoolkii iyo dharkii ay xidhanayeen keena buu leeyahay. Arrintaa intaa miga haysin. Waxaan inii galayaa hawsheedii inii hayaa. War ninkii xildhibaankii ee Baabar Cafaan muxuu ahaa ee Gadabuursi, Abiib baa soo baxay. Suu soo baxay Abiib? Abiib suu soo baxay? Ilaa Siciid baa lacaga bixiyay, lacagtaana Khadraa bixisay. Waxaan moodayay waxaan la dagaaltamaya Musabix inay Ismaaciil Cumar Geelle tahay. War waaba islaantii ba, inaa lillahi. War barnaamijka mar kale ayna geli doonaa. Inaa Siciid hadday reer Somaliland amba Habar Obal iska qaban weydo, baabaayaan. Musabixi inaa Abu Siciid hadduu iska qaban waayo, baabaayaan. Ninkaaba lacagtiina soo sii daa, lacagaha bixiyey oo looyarada iyo xaakimadii Somaliland oo dhan wada laaluushay. Inaa Abiibda waad ogtiin, baasboor Jabuuti u haystaa, waa sirdoon Jabuutiya, waa sirdoon hee Jabuutiya. Somaliland waa inay fogjignaato weyaan. Waaya, intaa ma iga haysin. Waxaa cajiiba haddaba dadka reer Jabuuti aad baan u jeclay, waa dad fani wayaan reer Jabuuti. Horta dee ma jiro youtubero, ma jiro si Somaliland iyo Xamar iyo dadka su'aalada waweydiiyey. Wuxuu iniga arkay dee Somaliland quruxda iyo dimuqraadiyadda taalo, dadkii dhalinyaradii magaalooyinka waxa la leeyahay, amba Burco amba Togdheer ama meesha noqoto amba Hargeysa ama Boorama, Wadani iyo Ciro, Wadani iyo Kulmi, kee kala dooranaysa reer Jabuuti? Haddaba waxay ku leeyihiin odayga in dhakhtar la geeyey Ismaaciil Cumar weeyaane, inuu bukay, dhimashada lagu sheegayo. Reer Jabuuti waxaba war uma hayaan haddaan idhaahda ka war, wayba dhaafsan yihiin reer Jabuuti. Waxaan reer Jabuuti dadkan inay dad jiraan yihiin iyo inay nool yihiin, wallaahi war uma hayaan reer Jabuuti. Waxay ku leeyihiin reer Jabuuti markaan wareysay, warteedii baan qaadan kar laanay, bilaa biyaan nahay oo bilaa kooraan baan nahay oo dariiqyaan marna ma haysano oo caafimaad ma haysano oo iskoola ma haysano, wax layaal waxaan haysano ma jiro. Markaabaad noo sheegaysiin buu ku leeyihiin dadkii san noo gal. Warwarba uma hayaan reer Jabuuti inuu yimiday in kale. Intaana maga haysin. Haddaba waxaan inii galayaa maanta, wal hadda si fiican aan lii dhegeysto. Waxaan inii galayaa maanta sawirkaabaa inii galayaa, sawirkaa yaa inii galayaa. Sawirkaay waa maxay? Maa haadaa? Sawirkaay waa Dileete oo Ismaaciil Cumar Geele dukanaya. Mar bay nagu dhacday taasi. Haddaba video Khadra mise en scène oo dhan, waxaan oo dhan Khadraa dhigtay. Waa aniga lahaa nimanka jufada Ismaaciil Cumar Geele waxaan shaqa ku lahayn si odayga wuu yimide soo maaha. Video lagama dubin odayga oo odayga khaati Ilaahay buu iska joognaa faati. Maanta waa aniga nii sheegaya shirkii wasiirada iyo isagoo fadhigan bay wasiiradii soo galeen. Awalna wasiiradaa fadhin jiray, markuu soo galo wasiiradaa kici jiray. Haddaba idaacaddu waxaa laga yidhi dhowr video kala dooraa lagu yidhi Khadraay oon de imaanitaankii odayga idaacadda kasoo sii dayna wuu yimid. Khadra videogan bay dooratay Dileyta uu san u qabsanayo. Maa macnaa ku jira? Haddana waan ka daba tegnay wixii oo dhan, annaga wax la weydiiya. Khadra videoga Maxamed Dileyte uu Ismaaciil Cumar Geele ninka baarlamanka loo dhiibay horta waa maxay? Maa macnaatu? Horta uu mahad celinayaa oo waa in yar kadib markii loo magacaabay Madaxweynaha baarlamanka Jabuuti loo magacaabay. Haddaba qisadani mar bay dhacday ayaa xasuusanaya, Ilaahay naxariis asiiye Xasan Guuleed. Markii la yidhi uu ka shubay odayga uu dhintay, Xasan Guuleed maalintii uu imanayay diyaaradda hoosteeda Ismaaciil Cumar Geellaa sidaa uu qabsaday oo dhunkaday. Khadra ciyaar maaha. Markaa inan leeyahay badadoon meeshan jooga Ismaaciil Turkiya la xaala. War janaatan islaan la gaadhaya maaha. War odaygii dhannaa bay haysataa baa kuri. Ay dhakhtarkii intay diyaarad qaadatay Khadra ay baari tagtay namarinteeda xanuunka iyo waxa shaqada Khadra oo kale. Khadra waslaan adag horta, Ilaahay haddaan sheego, wallahi waslaan adag. Laakiin waxaa la isweydiinaya haybaado sida hooyada ma noqonaysaa? May ma noqonaysaa. War Khadra qof la arkay oo la maqlo. War waxa roon Khadra oo waddanka noo maamusha roon, dhinacun bay noo jahayn lahayd, inkasta iyaduna maanta ay gabowday. Fideoga idaacadda laga soo saaray Khadra iyadaa dooratay. Haddaba wallaahi iyadaa dooratay. Kaabaan doonayaa mid taariikh bay xasuusanaysaa. Dee taariikhday xasuusanaysa waa maxay? Aflaantii ay dhigtay berigii Xasan Guuleed intay iyadu tuurtay oo uu dhintay odayga uu ka shubay, iyadaa dhigtay filimka Khadra berigaa. Saa ma garanaysa? Waa kay Xasan Guuleed markuu imanayna Ismaaciil saa u qabsanaya. Videogaabay dooratay idaacadda ka kaa isaar dileyta saa u qabsanayo. Dhinac kalena hadal bay ka muujinaysaa, waxay leedahay dileyta annagu kabaha noo qaadaa bay leedahay, waa kaa nugu dhegdhegaya iyo cadaradeeda ursanaya ku leedahay. War Khadra ciyaar maaha. Halkan baan ka salaamayaa ninka ku wareegow, qiyaamahaaga galay, qiyaamahaaga iyo Khadra qaadaysaa. Khadra odaygii dhannaabay haysataa. Ilyaas Muuse Dawaala maanta, war wasiiradii baa yaabay maanta, wasiiradii baa yaabay. Awal wasiiradaas soo sii fadhiisan jiray miiska, odaygu markuu soo galo qab waa loo sara kici jiray. Way yaabeen wasiiradii, waxay waxa waa odaygii oo dhinaca yar kursigiisii yar halkii ku fadhiya iyo wasiiradii soo galeenoo inaad Khadra message bay soo diraysaa, fariin bay soo diraysaa. Waa anagii Cookaar TV iyo meeshan aan ka hadlaynaba, Heegan Ciise Media Network, anagii ka nini Khadraay hadduu adigu yimiday waxaan kala garanaynaa salaasada iyo conseil des ministerkii. Waa uu fadhiyay ba Ismaaciil Cumar Geelle conseil des ministerkii maanta, laakiin suu fadhiyey inaa lilah dhacdii wasiiradii maanta raggii ka wadeen wasiiradu shoofeeradoodii iyo gaardagooradooda ilaaladooda iyo u warramaan. Ceeb baa dhacday si Ilyaas Muuse Dawaale. War Ilyaas aad buu noogu leeyahay, aad buu nacaa dadkan. Dee waayo waa se normal inuu naco. Way bahdileen Ilyaas Muuse Dawaale inaad arkay kolkiiba farmasogi mar helay. Maxaad moodaysaa ilmadareel ya? Laakiin waxaa inii sheegayaa in haws Khadra ka anugina gulaal ahaan Khadra waan ka haray. Salaan baan u taagay, salaan madax, salaan baan u gaaray, u taagay Khadra. Ilaahay baan inagu dhaartay nimanka jufada ee golomada waaweyn leh, ma fahamtay, ee ciisaha un ka adag. Ilaahu arrintaa haddii wax ka og yihiin, Ilaahay baan ku dhaaranaya waxba kama og. Waxaan oo dhan Khadra iyadaa samaysatay, waxaan oo dhan iyadaa samaysatay. Laakiin hawl kale bilowday imika, mawlidadii bay bilowday. Awal mawlidadii waxay shaqo kuma lahayn Khadra, way iska weynaysiin jirtay. Mawlidada ciisaha baadiyo waxaabaa samaysatay Khadra. Mawlidadiina imika way bilowday oo mawlid weyn bay iyo odaygii markuu isaa u yimiday ay u samaystay. Almacnaatu waxa weeyaan, waxaan sheegaya ummadda reer Jabuuti Khadra waynaan u ducaynaa. Waxa jaahiliin badan bay naga haysaa Khadra, laakiin Khadra si fiican bay noo dhegaysatahay. Waxaan leenahay Khadra, Khadra Muuse Bixi ka har arrinkiisa, mise hawshaa waa soo fasaxa. Allah hadduu idhaahdo Muuse Biixi iyo Somaliland waa inaad ka hadhid. Somalilandna maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay ninka inaa Abu Siciid la idhahdo iska qabta. Waayahay, qodobkii ugu dambeey baan walaalay ninka la yaab xabadda laga yaabay Somaliland, Soomaali weyn, Jigjiga, reer Jabuuti waa warba uma hayn odaygu nool yahay in kale, NFD, war meel ay Soomaali joogto oo dhan, walaa qurba joogii ku dar, waxay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geele uu dhintay. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa Ismaaciil Cumar Geeloo nool baa la yidhi, odayga uu ka shubay oo u dhintay. War cadaawadda intaa leeg baan fahmi waaye anigu. Hadda waa Soomaali meel ay joogto oo dhanba waxay maanta lahaayeen odayga uu ka shubo waa sakaraad ayay lahaayeen. Tii baan garan waayey.
Qof reer Jabuutiya oo Jabuuti jooga oo maanta waxaa ku sheekeynaya ma jiro. Walba reer Jabuuti si u dulqaad badan yihiin iyo dadkahay waxay ku samaynayaan ayaga. Reer Jabuuti waxay ku leeyihin, war waxaan warba ma haynaba, tayadii baan la dacaalaynaa oo noloshaydii baan la yaabanahay. Laakiin Soomaali oo dhan siyo Daarood maanta oo badnaaday iyo nimankii Habar Obar waxay lahaayeen odaygii uu ka shubay oo uu dhintay. Waxaan haddaba garan waayey cadaawadda intaa la Ismaaciil Cumar Geele muxuu u geystay Soomaali, muxuu ku sameeyey? Waxa uu ku sameeyey wax ka weyn baa isleeyahay. Haddaba waxaan xitaa arkaya kuwa Soomaaliya oo federaalka Itoobiya u shaqeeyo tacsi u soo diray Ismaaciil Cumar Geele u soo diray baan arkaya. Ilmaadirayaal, oo waa fajacay, waana yaabay, Ilaahay baana yaabka ii keenay. Oo Soomaalidu cadaawaddan inta lay odayga u haysaay halkay ka keentay? Mafahato? War waxaan arkayey Tigree baan arkayey, waxaan arkayey niman Tigreegii oo kale odayga ku shubay, Xamashadii, Oromadii. War Geeska Afrika odayga lama arki karayabe, wala xawla walaa. War dadkayga reer Jabuuti baaba odayga jecelbaba, mafahamtay? Wax war u haynbaba. Laakiin haddaad aragtid Geeska Afrika sida odayga loo habaarayo, war bal waan fikiro, war bal ninkii hadda tol habaarkaa ka dayno si uu inooga socdo, habaarkan aan ka dayno, habaar ku socon waa. War meesha Geela maahayne, war meesha Khadraa joogta. Khadra waxay soo xasuusatay 40 sano ka hor wixii dhacay iyo meesha keentay. Xasan Guule raxiimullah ilaa jannaasiye maalintii uu dhinta layidhi waa lagu sugaaye soo dhawow, mafad asa maalintuu imanayay diyaaradda Ismaaciil Cumar Geellaa hoos jooga saa u dhukaday. Videogaabaan doonayaaba dilayta saa Ismaaciil Cumar Geelle haysa. Waan ka daba tegay hawshii oo dhan. Bal ka warramo ilmaadeerayaal, war wax midnin sheegaa reer Jibtow. War Khadra waxaan weydiino len Khadraay sidan sidhaanta Ilaahay ka yaab. Khadraay nolosheedu gacanteeda ku jirta, Ilaahay baa igu nimankaa qabyaalada Jabuuti joogay Ciisaa ka adag. Ismaaciil Cumar hawshiisa wax war ku murmayn. Intay socotay bay soo kaxaysatay sidoo namari sankee moodnaqadaani qirqiri ku gelin namari bay tadi ayaa la suuqiyo. Odaygii bay soo kaxaysa ay keentay kameerad waxba lagama duubin. Videoga dilayta uu saa u dhukanaya Ismaaciil Cumar Geelle kaayisa xataa xitaa videoga inaad doorato. War wax walba qiyaas bay dhigaysaa Khadar, qiyaas qiyaas bay dhigaysaa. Cukaar TV iyo bari iyo aniga ayaa nidhi hadduu odaygu joogo conseil de ministerka imaad, Khadra waa balaayo. Way fadhiisiisa conseil de ministerka odayga maanta. Ma la si ciyaari karaynaa Khadra? Runta Ilaahay nin sheegna, ma la si ciyaari karaynaa haddii toole? Meel lama si ciyaari karayno, billahi calaykum, wallahi aan la si ciyaari karayn. Khadra waa balaayo, balaayo wax makarasi maadare aad iyo aad iyo aad. Laakiin waxaan is weydiinayaa Khadra ninkan weyn ka weyntee Khadra oo maalin madaxa xanuunsaday ayaa is maqlay mee? Ma jirto, ma jirto, lama sheegin oo lama maqal. In maadeerayaalo salaataasaanu ku wareegaynaa. Laakiin war qodobkii u dambeeyey haddaan nin galo, war waxaan arkayaa nimankii SCC oo meeshii Laas Caanoodoo dagaal ka socdo oo balaaya ka socdo. Waxaan leeyahay nimanka ICC, waxaan leeyahay war guusha aad gaadheen waxbaan ku lahayna, war garaadadan meesha ka saara, meesha madaxweynaad doorateen Firdhiya nin la yidhahdo soo maaha. War ismaamula maanta Isaaq waa niga tegay. Mid kalena Dhulbahantaan u sheegay, war wixii ina qabsaday Isaaq buu ahaa, Musabixi maahayn. Kala saara hadda, au kala helinana Isaaq u kala. Ciise Buux waan ku salaamay guddoomiyo. Kolkaa in maadanayaalo noolaada dee,